Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa waxa uu kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Markii uu kulankaasi soo idlaaday amaba soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdilaahi Muuse, iyo sidoo kale Cali Cabdilaahi Daahir oo ah guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Dunya wadiin, halkan maanta annagoo ah guddida joogtada ah ee hadda golaha sii haysa, waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddoomiyaha Bangiga Dhexe, halkaasaanu isxog waraysi aanu kula lahayn, aanu runtiina isxogwaraysigii uuna siiyey macluumaad aada u fara badan oo runtii golaha wakiiladana khuseeya, shaqadoodana khuseeya. Si fiican oo faahfaahsan ayuu guddoomiyuhu noogu sharxay siday u shaqeeyaan, howlaha ay hayaan inaan qaban. Marka runtii si aada iyo aada u qurux badan ayaa meel fiicanna waanu dhignay, waananu wada shaqaynayna haddii alla yidhaahdo wixii hawle annaga xagga gol ahaana looga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhexe shaqadiisa halkay noo marayso, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha gole ahaan nagaga xidhmi kara eenu uga baahan nahay inay gacan naga siiyaan. Runtii si fiican baanu isku xog wareysanay, annaguna ugu warranay muddadii aanu joognay wixii noo qabsoomay, halkaanu imika wax marinayno iyo qorshayaasha dhow waxyaabaha noo qorshaysan oo runtii ku xidhan uun shaqooyinka Bangiga Dhexe uu qaabilsan yahay qaranka, iyo wixii runtii aanu uga baahannahay shuruuc golaha wakiilada nagaga xidhmi kara ee amba imika la yaalla amba kusoo socdaba, sida ay noogu fududeyn lahaayeen, maadaama guddida joogtada ay wakiil ka tahay golihii weynihii, hadhowna ay horgeyn doonaan. Runtii waana shaqadii dee routiinka ahayd ee ka dhexayn lahayd hay-adaha kala duwan ee qaranka u haya shaqada iyo golihii wakiilada oo isaguna metelaya shacabkii. Aada iyo aad baanu runtii uga mahad celinaa sida fiican iyaga laftigooda noo qaabileen, arrimihii aanu ka wada hadlinayna aanu meel isla dhignay. Saxaafadduna waan salaamaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.